Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, labada dhinacba waa seegeen. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynenimadii waa seegay. Qoladii Aaranjaanna prime ministerkii ay raadinayeen waa seegeen. Waxay ahaayeen hal team oo haddana laba team oo isku jira oo kala dan ah. Aaranjaan prime minister bay raadinaysay, Xasan Cali Khayreyna ka raadinaysay. Siciid Denina madaxweynuu raadinayay. Labadii dhinacba waa seegeen, iyagoo kabna laadlaadinaya, kabna qarqarka saaran baa qaarna Kenya aadeen, qaarna Garoowe ku noqdeen. Tala xumida siyaasadeed ee ku dhacday maanta maamulka Puntland tii ugu foosha xumayd bay ahayd. Alxaqiiqa, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Anigu magaalada Xamar baan joogay, xogogaal baan ahaa. Qaar baa Saciid la shaqaynayey kana shaqaynayey. Kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, war lalama sheekaysto. Qodobkaana halkaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, hal murashax anigu uma tegin, hal xildhibaan intaan kaxeeyeyna ma odhan hebel u coday. Sababtaan idiin sheegaya, khibrad aan leeyahay bay ahayd. Xildhibaan dhallinyaro ah, rag iyo dumar, waxa igaga soo baxaya aanan aqoon, gaadhi raba, lacag raba, guri raba, intaan kaxeeyo inaan murashax u geeyo waan diiday. Maxaa yeelay, imaba aamini kareen. Sidaa awgeed ayaan uga fadhiistay ololihii. Murashax qurana uma tegin, xildhibaanna uma geyn, xataa hebel u codayna ma oran. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliyey, nin xildhibaana oo aad soo saartay oo aad nin kale u ligaday oo uga eexatay oo waxaasoo lacaga aad ku bixisay, uu markuu xildhibaanka noqday intuu isa soo kaa hortaagay yidhi, "Haddana lacag baan rabaa aan kugu codeeyo." War waxaasi dee damiir maaha, oo diin maaha, oo akhlaaq maaha, oo qiyam maaha, oo sharaf maaha, oo waa abaallaawayaal. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nasiib darra ayna haysata, nasiib darro. Guddoonka baarlamaanku ma aha academic. Guddoonka baarlamaanku ma hagi karo baarlamaanka, laakiin waa jiraan xildhibaano wax garanayo mutaqifiina. Horta halkaa cadhaxdaynu kaga jabnay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, saddexduba academic maaha. Ka sugi maayo khayr badan. Maxaa yeelay, qodobka 64aad farqadiisa labaad, saddexaad ayay akhriyi kari waayeen, oo ah inuu Madaxweyne Xasan Sheikh yahay xubin sharaf. Waxay yidhaahdeen ha dhaarto hana codeeyo. Intaasaa igaga filan shir guddoonka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.